Dhul baanu bixinaynaa, marka xabashigan baanu keenaynaa. Waaba waxa lagu gaaltamayo waa halkay nimanka mucaaridka ilaa waana balanska labada dhinac. Dhinacan kale maxay yidhahdeen? Halkan iyaguna ay ku hadaaqayaan Laascaanood baanu keenaynaa oo marka ninkan xajisa qabsado Dhulbahanta waa soo noqon. Labaduba xaqaa'iqay ka fogyihin. Haddaba u furso, labaduba xaqaa'iqay ka fogyihin. Marka waxaad aragtaa dambas iyo maxaa la jeeda, diga iyo dambas baa la kala iibinaya. Labaduba victim baynu noqonaynaa innaga, dadkeena u baaba'aya. Waayo nimanka soo socdana xalaal ma aha oo iminkaabaad aragtaa waxay ku leeyihin Laascaanood baa soo socota. War Laascaanood hadaf bay lahaatay, go'aankeedu waxa weeyaan anigu Soomaali baan ahay. 30 sannadood baad container ku jirtay, saxaaraad taagan tahay, fartayda ayaa suba ku dhuuqay, baasaboorkaaga tuuga tuugaad u qaadataa, nin Soomaaliyeed baa tahay, ama carar ama dhuumo. Markaan iyo anigu 15 sannadoodna waan ku hoos jiray, wax dil iyo dhibaato mooyaane maanta meel aan ku soo noqdo ma jiro. Dee olle xalka kuu yaalla inaad aniga soo raacid baa quban oo aynu Soomaali dib u dhisno. Marka iyagu hadafkoodu waa kaa. Haddaba ninka Wadani ee soo socdana wuxuu ku leeyahay kursiga markaan fuulo isagaa soo noqonaya, because muxuu ka dhiganayaa? Campaign. Campaignkii marka uu ku guulaysto maxaa laga sugayaa? Laascaanood inaad timaado. Marka halkaa inaad aragta waxaad aragta waa been. Muusena maxaa laga sugayaa? Ictiraaf baan keenayaayo, waxa aan xabashi baan dhulkii ka iibinaya. Labaduba waxa weeya waa beenaye, laakiin beentii baa kala daran. Mid dalkii iyo dadkiibuu iibiyey, taasi waa taa. Nimankan kale haddaan dhinaca ku yaro noqdo xaggan koonfurta, haddaan xaggan ku yaro noqdo koonfurta niyow, waxyaabo badan baa ku khaldan oo weliba Hargeysa ay u seeto dheeraysay. Oo waa maxay? Waxaa la yidhi marka ugu horeysa inta aadan cid kale eegin adigaa lays eegaa oo lays qiyaasa oo lays eegaa, yacni wixii daldaloola ama wixii ceeb kaaga imanaya. Dadkan koonfureed horta soomaalinimadii meeday? Lix gobol bay joogaan. Axmed Madoobe 20 iyo xoogaa buu haystaa, cid ka qaadaa ma jirto. Shabaab baa joogta Jubbaland oo Jubbaland hool Soomaaliya oo dhan caawin karta beeraheeda iyo dhulkeeda iyo nolosheeda. Dad badan baa lagu xasuuqaa halkaa. Muxuu Xasan Sheekh ka yidhi? Maxaa dowladihii hore maxay ka yidhaahdeen? Ninkan Axmed Madoobe ee si u qaatay sida xalaashaa u qaatay goboladaasi oo aan laga daba hadlayn, taas ma fair ba? Waa maya. Galmudug waa adiga arkaya maalin walba dagaal baa ka soconaya. Waa adiga arkaya Muqdisho dhibaatada ka taagan. Waa adiga arkaya Baydhaba ciidamada Itoobiya inay joogaan oo Lafta Gareen uu leeyahay ciidamadani ma tegayaan. Haddaba war intaas oo gobol bay ciidamada Itoobiya joogaan. Haddii ay joogaan ciidamo Itoobiya uu kana yidhi dhul baan siinaya, labadiinuba laba dameer baa tihiin, ismadhaanti iyo dhasheede farta ha isku fiiqina. Soomaalidana caqligooda waan ka yaabay. War ninkan Soomaaliga Soomaali waanta waa dhintay. Soomaaliga wuxuu la mid yahay caano saafiya oo aad liin ku shubtay oo baqay. Marka inaynu isbedelay oo labeen noqono, yoogar noqono, laakiin caanihii saafiga ahaa dee way adag tahay in aynu dib ugu noqono. Waa in waxaan oo dhan la daadiya, waxaan oo la caano cusub la soo dhisa. Micnaheedu marka waxa weeye waa in dad cusub la abuuraa oo kuwa maaha kuwa nimka nool, kuwa dhala doona ee laga fekeraa inay nadiif ku dhashaan. Taana awoodoodii iyo caqligeedii iyo kartideedii maanta ma hayno. Laakiin maanta waxaan anagu aan arkayaa waxaa Hargeysa halkaa gaarsiiyey ama baalka u filay waa wasakhnimada koonfurta ka socota, Itoobiyaanka koonfurta jooga, maamul xumada Itoobiya koonfurta jooga, unukaa leh Puntland Soomaaliya Muqdisho kama tirsana, cashuur ma wada bixiyaan. 33 sannadood ayay hooyo federaal iska daba wareegayeen. Soo ninka kaa maqan ee wax sheeganaya markuu arko sagaalkiina inan ee iswada haystaa, de always wuxuu leeyahay inta aniga iyo baxdaydu inta annaga sidan ay ku caafimaad qabnaa. Wuxuu leeyihiin carruurta, waar ma aragtaa ma adeeradiin iyo carruurtoodu siday isku haystaan maalin walba? Haabo halkeenan joogayn, waxba inagama gelin. Aabbow adigu haddaad rabtidna cun, aabbow adigu waa rabbi madaxa naga go. Waa sidaas Hargeysa ay u dhaqmayso. Marka balanska eegtid mararka qaarkood reer waqooyigu waxay leeyihiin xaq bay leeyihiin.
Midda kale, waxaan anigu arkay marka xaqa balanska siyaasadda la eegayo ee nimanka koonfureed, Daarood iyo Hawiyaba, ma jecla inay siiyaan xuquuqdan dadkan wax tabanaya ama siyaasadda kaga soo horjeeda. Way ignore garaynaya. Raggana lama ignore gareeyo, lama ignore gareeyo, waayo wax ka weyn baynu raadinaynaa. Waa haddii Soomaalinimo jirto, waa haddii dadnimo jirto, waa haddii ay naga dhab tahay, naga dhab tahay inaanu sharafteena dadkeena inaan cidna cid ignore garayn weeye. Ninka raggana la ignore gareeyo. Waxaas oo dhan iminka Muuse halkaas soo gaadhsiiyey iyo shacabkaa reer waqooyi Isaaqaas oo dhan waa kelmado lagu ignore gareeyo. Talaba taasina waxaanay dhalanaysaa dee nimayow, koonfurtuna oo laftigeedu dhibaatada qayb bay ka tahay. It's not about maxaa la yihahdaa, Isaaq oo keliya maaha. Xabashiga yaa keenay? Reer koonfureed. Yaa isqayb qaybiye? Reer koonfureed. Yaa Soomaalinimada isku dhiibdhiibay, yani xukunka laba reer? Reer koonfureed. Yaa dadka kale yidhi waa rooti annaga mooyaan? Reer koonfureed. So marka wax la wada leeyahay waa in xataa dadka reer koonfureedka dad badan baa ku dulman. Ilaah baa jecele.
Waa runta.
Marka laba mid baynu soo kala gelaynaa. Waxba inaga qaadi mayso, awalba cayr baynu ahay, nin qoyan biyo kama dhowreen. Sidaasaynu weligeen ku wada noolaanaynaa. Nin walbana wadkiisu uu soo gelaya. Runtaan isku sheegaynaa. Nin walba qabiilkaaga iska hayso iyo degaankaaga iska hayso. Hadda waa realityga, waana si imika ku noolahay. Haddii kale waa inaan common sense aynu ciyaarnaa, aynu fikirnaa oo aynu commitment. Waynu ognahay khaladaadka reer walba iyo dad waliba ay ku jiraan ya.
Khaladaadka jira. Nacam.
Dad waliba khaladka ay ku jiraan aanay yani ka kale aanay tilmaamin. Anigu khalad baan leeyahay ase Isaaq ahaan. I know khaladkayga, waanan ka hadla. Waan ogahay inaan Soomaali anigu gartaydii u sheega waaye, sabababa awgeedna ay dhacday. Waan ogahay waxaasoo dhan. Anigu waxaan odhan karaa iminka, anigu haddaan u kaambigaraynayo Isaaq inuu go'o, haddaan u kaambigaraynayo inuu Somaliland ay goodo, waxaan odhan karaa inta soo istaaga Hargeysa, Hargeysaay khayriyadda guys, inaynu go'no khalad ma aha, inaynu go'nana dembi ma aha, laakiin waxaa inaga khaldamay dadkii 33-ka sannadood ina hogaaminayey ayaa inaga khaldamay. Marka waa inaynu kala saarnaa go'itaanka aynu go'ayno, aynu meesha noqonayno, iyo leaderska ayna hogaaminayay. That's the problemka dhalinyarada haysata waa ka. Haddaba haddaynu nahay dadka Somaliland, waa inaynu ground zero aynu ka bilownaa wax la wada leeyahay oo ah si dhaba ah, waayo dalkan reer keliya ma wada lahaa Waqooyi ahaan.
Ka hadal.
Waa inaan ko yani waa inaan dadkii leader garanayay aan abuuraa. Laakiin khalad ma aha ummaddu hadday kala baxayso iyo hadday kala go'ayso iyo hadday isku darsoomayso. Anigu campaignkayga waan aqaana. Haddaan campaign garey lahaa, haddaan gooyitaanka rabi lahaa, Xamarna maan caayeen, Daaroodna maan caayeen, Hawiyana maan caayeen, laakiin the right ciyaartooygii ciyaar lahaa ayaan raadsan lahaa. Isaaqan iyo Somaliland iyo kulligoodna waxaa ka khaldanaatay 33-ka ahaa niman ciilqabayaala, niman aan brain wash, maskaxdoodu aanay fiicnayn, retire ku fiican ayaa ku ayaa loo dhiibay xukunkii. Waa ninkii 94-ka dagaalamayay. So markaa waxaanay kala garanayn go'itaankii iyo dadka go'itaanka wada ayaan islahayn. Marka taasi waa tii reer waqooyiga haddaan kaabigaranayay beejkan ciyaari lahaa aragtidayda sidaas, laakiin dee waanan ahayn, sorry, waanan ahayn. Waxaan anigu aaminsanahay wax intan ka weyn. Waxaan aaminsanahay Soomaali oo awood leh inaan wax adduunka ka qaybsanayno. Waxaan aaminsanahay dadkeena yar iyo dhulkeena yar iyo khayraadkeenu inay wax weyn noqon. Waxaan aaminsanahay dadka maanta nool inay iska dhammaanayaan oo Soomaaliya midowna akhritaanka noqon doonto. Waxaas yaana noolaan, yaanan joogi, I don't mind. Laakiin mid baan believe garsanay, dadka iga dambeeya kumanaanka sanood inay Soomaali ahaanaya. Sidaasaan ugu dheganahay Soomaalinimada. Markaa nimayahow, anigu waxaan u lahaa Daaroodkuna khalado badan bay leeyihiin, Hawiyana waa leeyahay, Isaaqna waa leeyahay, qabaa'ilada kalena waa leeyihiin. Waa inaan cid waliba wax horto laysku garaaba. Deer marka laysku garaabo laysure Amxaarigana waa in la fahmaa cid baa ku shaqaysanaysa ee reerkan Isaaqa la yidhaahdo. Waa idinkaa dhalinyarada arkaysaa, Maxaa la yidhaahdaa, suuqa marka la marayo waxgaradkoodii say u fikirayaan. Yaan loo xukumin dad kuraas, yacni ujeedooyin gaara haysta ama xanuunsanaya. Cid walba waa ku jiraan. Axmed Madow baa xanuunsanaya, Dene baa xanuunsanaya, Xasan Sheikh baa xanuunsanaya, Qoorqoor baa xanuunsanaya, Lafta Gareen baa xanuunsanaya. Waxaad haystaan meel walba, xaafad walba oo koonfurta kaa iyo gobol walba. I know waa Karkariya, waa yaqaanaa, because dadkan waa dadkaygii. I know. Markaa cidi odhan mayso wallahi maye Puntland waa sida waxa ka socda dhown daily, every fucking day waan aqaanaa, saacad walba waan ogahay waxa Jubbaland ka socda, waan ogahay Muqdisho waxa ka socda, waan ogahay Hargeysana waan ogahay. Marka ay doon baynu wada saaranahay, intaynu iska degno ma isku garawnaayo war maxaa xal ah wara. Laakiin intaa iminka hees baa Hargeysa laga qaadaya, hees baa Muqdisho laga qaadaya, midkaaga waaba sidii ay rabeen nimankani, waaba sidii Muuse rabay, waaba kabankii uu rabay. Marka karash xunyadana wax kula. Marka maxay go'aansadeen koonfurtu? 40 sannadood dambe in lasla meeraysto. Marka yay ku xun tahay? Waxba kuma wixii ummadda Soomaaliyeed rabtay unbay ku xun tahay. Realityga waa kaa. Intaasaan kaga soo baxaya anigu kolley.
Aad baad u mahadsanta. Raggeedii ayaa Karkariye ayaa no Karkariye waa true story, waa xaqiiqa. Eg haddii laysu garaabo oo ninkani wuxuu sameeyo uu ka garaabo oo koonfur waxa inay wadda ay ka garawdo, waxba ma khaldamayaan de. Bal qoodhiin iyo xeradiin golaha sare waxaa fadhiya Isaa, umana fadhiyo Soomaalinimo, danihiisa gaarka iyo wixiisu fadhiya. Intaasoo baarlamaan ay leeyihin, intaasoo wasiiraa bay leeyihin, danahooday u fadhiyaan, Soomaalinimo iyo waxba uma joogaan. Kii shalay soo cararay muxuu yidhi? Maareey waan ooyi gaadhay. Hadda waa ninkii ka taageeraya isagoo baarlamaanka koonfur jooga ayuu ka taageeraya Hargeysa halkaa. Wila way goday, yaan lagu waxaysan, ma garanaysaa? Bal markaa waxaan inoo saarayaa Xasan Sheikh. Sug bal sug.
Sultan.
Ah.
Ma aaladiiba mise waa baraakid hadda?
May, waa aaladii.
Horta markii hore waan salaamayaa dhammaan dadweynaho dhan, waan salaamayaa suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadna waa salaamayaa, saaxiibka Karkariyana waa salaamaya oo analysis fiican dhiga oo aada u fiican. Anigu waxaan rabay inaan wax yar ku darsado sida wax yihiin. Waxaad moodaa sida wax yihiin Soomaalidu inaanay aada u fahamsanayn. Soomaalidu qaxo horta dadka uu ku kala duwanaa oo qolaba dee mar bay qaxday, qaar baa 91-kii qaxay, qaar baa 88 qaxay, qaar baa 83 iyo Majeerteenka oo kale dee xilliga iyadoo ku bilaabantay.
79 bay qaxeen.
Sideetamaadkii bay ku bilaabantay oo kelmaddaa nin baa ka maqlay Majeerteen oo beri meenta la hadlay oo la yidhi berigii 91-kii qaxi, markaasuu yidhi war qaxu mar boqolu ku bilowday, qoladee ka hadlaysaan buri moogta.
Waa runtii.
Marka horta sidii sii guude markaa Soomaali ka dhexaysa 91-kii loogu kala dhaqaaqay ee ugu dambeysay dee markaa dowlad ahaanta inta ciwaana haysatay, dadku goboladoodii bay ku noqdeen oo gobolladii ay nin walba gobolkiisi buu aaday, ninkii Isaaq goboladiisi buu aaday, kii Daarood goboladiisi buu aaday, kii Raxanweyn goboladiisi buu aaday, kii Hawiye goboladiisi buu aaday. Qof waliba meeshiisii buu joogaa. Dowlad Soomaaliyeed koox un baa tidhahdaa annagaa dowlad matalo oo marba ama Cartaha isugu tageen oo laysu keenkeeno oo markii hore waarloodhadii waddanka kala haystay ahaa waxay sii dhaleen. Horta wax lagu midaysan yahay ma jiro oo qoladiinan Isaaq haddaad aaminsan tihiin Hawiye iyo Daarood baa wax ku midaysan oo wax wada leh, war wax lagu midaysan yahay oo Hawiye iyo Daarood ku midaysan yihiin ma jiro. Xamar waxa yaalaana ma aha maxaad qaban, ma aha yaa maxaa dadka u qaban, maxaa dadka u qaban, waddanka see u midaynaysaa, ummadda see u heshiisinaysaa, ma aha. Xamar sidoo laysku doortaa saa, Xamar lacag baa laysku doortaa. Oo haddaad waa wallaahi haddaad 5500 Dubad ii ballan qaado, 5000 hadduu yidhahdo 50,000 baan ku siinayaa, oo Karkariya yidhahdo 5000 baan kuugu darayaa, oo aniga in adeer ka yidhahdo 40,000 baan ku siinayaa, 55,000 baan qaadanaya. Xamar lacag baa laysku doortaa.
Waa gartay.
Ninkan kula jooga Canada ee Dhulbaantee Bashiir Xaaji Cali.
Allah, nasab.
Madaxweynuu doontay.
Nasab, nasab, nasab.
Madaxweynuu doontay. Waxaa kaloo madaxweyne doontay ninkii madaxweyne ku-xigeenka u ahaa Cabdullaahi Yuusuf ee Puntland, wiil uu dhalay oo injineer. Waa laba nin oo Dhulbaanta. Xamar bay tageen, madaxweynenimay doonteen. 10 qof oo Dhulbaantaa baa codaynaysay, hal cod way ka waayeen. Bashiir wuxuu helay hal qof oo Hawiyaa iyo hal qof oo Isaaqa, labada qof aa u codaysay.
Inna lillahi.
10 qof oo Dhulbaantina waa codaynaysay. Farmaajo nin Daarooda buu ahaa. Labada maamula riday waxay ahaayeen Puntland iyo ugu daraa iyo waxay ahaayeen Jubbaland bay ahaayeen ee uu ka shaqayn kari waayey.
Waa run.
Meeshan marka haddaad aaminsan tihiin dadka Daarood iyo Hawiye iyo Raxaweyn baa intay shiraan Isaaq u yeedhayo odhanaya, "Isaaq waa idiin garaabaynaa, halkan soo fadhiista." Meeshan ma taalo. Meeshan waa la kala tegey, goboladoodii baa la kala aaday. Weliba waxaa laga yaabaa in Isaaqu Daaroodka kaga karaamo badan yahay magaalada loo yaqaano Xamar baa laga yaabaa. Anigu marka waxaan leeyahay, wadamadu markay sidan u burburaan, sidan waddanku u kala daato, waxa bedelaa waa dhalinyaro. Adduunka horta youth waxa la yidhahdaa dhalinyaraa bedeshaa. Ruushku sidan uu ahaan jiray 1907dii markay qaateen nidaamkii shuuciga ahaa ee maanta ay ku shaqaystaan ee Liina ninkii la odhan jiray iyo ay wateen ayaa waddanka la mideeyey oo waddankooda uu heerkaa gaaray. Jarmalkan aad arkaysa waddanka weyna shalay baa laba waddan buu ahaa oo la mideeyey. China waataan hore idinku sheegay 10 jeer oo aan kuri gobol gobol buu ahaa, qaryo qaryo kala goobaan oo qoladan Taiwan baa xukumi jirtay, boqortooyada ahaan jirtay. Marka war meeshan ma jiro wax lagu midaysan yahay oo Daarood iyo Hawiye ku midaysan yihiin ama Dir iyo Hawiye ku midaysan yihiin ama Dir iyo Daarood ku midaysan yihiin ama Koonfuri ku midaysan tahay ma taalo.
May Abtiyow, egeg.
Ha iska ilaawa, ninka sugayaana wuu daalaya.
Ee abtiyo, dhegeyso, egeg, mid baa jirtay haddaba, mid baan anigu aan u fiirsaday, middaa igu beeri. Waxaad tahay nin Harti Waqooyiya, soo maaha?
Waa saas.
Anna nin Isaa qabaana, soo maaha? Samaroon iyo Ciisaa jira, soo maaha?
Waa run.
Gabooyaa jira waqooyigaynala dega, soo maaha?
Waa run.
Looma ogola, koonfur kama noqon karo madaxweyne iyo prime minister. Anigu Daarood kama hadlo.
Lacagtiisa la baxayna
Maya, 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 i dhegayso, waa tusaalaan ku tusaya. Ina Cigaal baa qabsaday, prime minister noqday, soo maaha?
Muxuu ka noqday?
Ina Cigaal prime minister buu Soomaaliya ka noqday, soo maaha?
Ha.
Maxaa Cabdirashiid soo lama dilin?
Ha.
Waayahay, waxaa noqday ninka lagu yidhahda Carto, Cumar Carte Qaalib.
Waa saas.
Waa kii laga takhalusay dowladdii Carte.
Waan gartay.
Cali Khaliif baa noqday, Ilaahay naxariista jannaa kula sii, shalay ay ahayd Cabdiqaasim.
Waan gartay.
Koobiyaa buu ka soo qaadan waayey ii sheeg dabakaayada oo loor walba meel walba ka fadhiistay.
Waan gartay.
Anigu ka hadli maayo Daarood iyo Isaaq iyo waqooyi meesha la yidhaahdo ayaan ka hadlaya. Waqooyi ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Yuusuf, Ilaahay wixiiba way naga wada hooseeyaan dee dadkii wax ahaaye. Cabdillaahi Yuusuf baa markuu qabsaday Puntland ayuu ina Cigaal u yeedhay. Wuxuu yidhi, "War anigu askari baan ahay, adigaa siyaasiya, waqooyi iyo gobolladan dhexe aynu Soomaali ka dhigno." Wuxuu yidhi, mataqaanaa, ma samayn karayo, kuwan imika meesha fadhiya ayuu ka baqay. Ayuu yidhi, "War shacabku waa ogol yahay, mahay nimankanaa iminka shacabka igu kicinaya." Marka waxaan ma lihin koonfur, Daarood iyo Hawiye iyo waxa ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa yacni nin reer waqooyiya looma ogola dowladdii Siyaad waxaan ahayn dowlad soo eeg. Taasina waxay ahayd waqooyi baa meeshaba xukumayey ee iyagaa garan waay, Isaaq baa garan waay, soo garan maysid.
Horta Siyaad Barre waqooyi baa meesha xukumi jiray. Markuu qabsaday waqooyi baa la wareegay meesha. Laakiin aan mid suldaan kuu sheego. Bal aynu soo tirino, aynu wax yar baan kuu sheegaya. Ninka la yidhaahdo dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, ninka la yidhaahdo Cali Mahdi baa meeshii yimid. Siyaad Barre horta wuxuu meesha kaga tegey oo prime minister ahaan uga tegey Cumar Cabdiqaalib. Jabuuti baa la tegey.
Jabuuti markii la tagay waxaa meeshii yimi ninka la yidhaahdo Cali Mahdi. Cali Mahdi madaxtooyadiina waa loo diiday oo Hawiya u diiday, raadiyihiina waa loo diiday, waana lala dagaalamay, Kaaraan baana la geeyey. Waxaa isharaxay ninka la yidhaahdo Caydiid oo meesha ku haysta baa yimi. Caydiid wax ka mid a Xamar buu qabsaday. Cabdiqaasim oo Habargedira baa yimi.